بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 326aad ee ka mid ah Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab albuyuuc baan ku soo jiray iyo buyuucdii manhiyo canhaga baan kusoo jiray. Baabu bayci acaami milan bimilin. Wuxuu baab yahay raashiin haddii raashiin lagu gadahayo waa inuu noqdo milan bimilin. Xadaثna Haaruun Macruuf Almarwazi qaala xadaثna Cabdullah bn Wahb Almisri akhbaranii Camr, yani Camr bn Xaarith bn Yacquub Alansari Almisri, waxadaثani Abu Taahir Axmed akhbarana bn Wahbin Cabdullah can Camr bn Xaarith bn Yacquub Alansari ana Aba Nadr wasmuhu Salim bn Abi Umayata Tamiimi Almadani xadaahu, wuxuu u sheegay ardaygiisa Camri ah, ana Busra bna Saciid Alcaabid Alzaahid min kibaari altaabiciin xadaahu can Macmar ibni Cabdillaah Alcadawi, waa saxaabi wey Macmar bn Cabdillahi Alcadawi, min shuyuukhi Bani Cadiy, reer Bani Cadiy waasyadoodu ahaa. Aslama qadiiman wahaajara ila alxabashati alhijratayn, alhijra aluula waathaaniya buu hijrooday saxaabigaas, laakiin ta'aharat hijratu ila Madiina waagi dambe, wa cumira cumran tawiilan. Waxaan lagu tiriyaa inuu reer Madiina yahay saxaabigaas. Cumar bay isku qoys yihiin. Can Macmar bni Cabdillaah Alcadawi radi allahu tacaala anahu arsala ghulaamahu, annahu ninka la yidhaahdo Macmar arsala wuxuu diray ghulaamahu, addoonkiisii buu diray, bisaaci qamxin, suus qamadi ayuu la diray oo suuqu u diray, suuskan qamadida ah soo iibi buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: bichu, iibi suuskan qamadida ah, uma ishtarii bihi, ku soo iibi, shaciiran, heed noogu soo iibi. Suuskan qamadida suuqa gee, heed ku soo bedel. Fadahaba alghulaam, wiilkii baa tegay, fa akhada saacan, suus buu qaatay oo shaciira, wa ziyaadata bacdi saaci, iyo suus barhkii. Falamaa jaaa algulaamu Macmaran, wiilkii markuu odaygii Macmara ku soo laabtay radia allahu tacaala canhu, akhbarahu bidalika, arrinkaasuu u sheegay. Suuskii qamadida ahaa suuqaan geeyayoo waxaan ku soo bedeshay suus shaciira oo heed ah iyo haafkii, nuskii. Idan wuxuu kala badiyey shaciirtii iyo qamadiduu kala badiyey, waana sida asalka oo waa laba kala jinsi, in la kala badsana way bannaan tahay, laakiin saxaabiga asagu ribuu ka baqay, waana gaari doonaa. Faqaala lahu Macmar, wuxuu ku yidhi: lima facalta dalika, sidaa maxaad u yeeshay? Intaliq, orodoo, faruddahu, celi beecan, ka noqo suuskii barhkan idhaafi shaciirta ah, hal suusoo shaciira saan hal suusoo qamadiga kugu dhibay ii kay. Walaa ta'khudanna, ha qaadanno suus qamadi iyo mid heedo ama garbi ha isku bada, ilaa milan bimilin, iyagoo isla eg mooye. Fa innii kuntu asmacu rasuul Allah, waxaan ahaa mid maqan rasuulka Ilaahay oo yaquulu yidhaahda: Alطacaamu biacaami milan bimilin, alطacaamu biacaami milan bimilin, raashin raashin haddii lagu gadahayo waa inay isku mid noqdaan. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Macmar bni Cabdilaahi Alcadawi: wa kaana tacaamuna yowmaidin, maalinkuu sidaa rasuulku lahaana rashiinka iyagu wuxuu ahay badarkan isticmaalo ashaciira, heed iyo gerbi bay ahayd. Marka waxaan ka baqayaa in qamadi iyo haddii laysku iibinayo iyo shaciir haddii la kala badsho ribal fadli meesha ay soo gasho. Qiila lahu, saxaabigu waxaa lagu yidhi: fa innahu shaciirku laysa bimidli qamadida ooma dhigmo, waa nooc kale, waa laba kale jinsi bay kale yihiin saxaabiyow. Qaala wuxuu uhi: waa runtiine, innii akhaafu, waxaan ka baqahaya, an yudaarica, shaciirtu inay shabbahdo qamadida ama qamadidu ay shabbahdo shaciirta. Yudaarica yushaabiha. Mar hadday marka meesha mushaabaha ka timid waan ka cabsaday buuri. Tafarada bihi Muslim xadiidkan can Albukhaari. Xadiidku marka Muslim la tafarudo waa xadiid aad qiimo badan. Marka inuu saxaabigu tawarucahayo ayaa meesha ka muuqata, waana ra'yiga ay Maalikiyadu daliishadaan oo yidhaahdaan shaciirtii qamadidu waa nooc waaxida, ashaciir iyo walqamxu walxinta waa nooc waaxida. Haddii la isku iibinayo labadiba waa la shardiyaa, tamaathula waa la shardiyaa, taqaabud fi lmajlisna waa la shardiyaa. Haddii laakiin ay kala nooc yihiin waxaa la shardi ahaa taqaabud fi lmajlis ee tafaadulku wuu bannaanaa. Jumhuurtan waxay qabaan saxaabigu wuu cabsadoo tawarucan buu oga fogaadayoo oga fogaaday mooyeene, sida saxda ah curfan wa naqlan nabigaa soo kala qaaday ashaciiru bishaciiri waalxintatu bilxinta, way kala axaadiistii badnaa, xadiidka Cubaade iyo kii Abi Saciid oo iman doona iyo Allahu almustacaan. Kii Fudaal ibni Cubayd iyo xadiidaad soo martay, kii Abu Hurayre iyo Jaabir iyo kulligood way soo kala qaadeen saxaabadu. Marka waa tawaruc, tawaruc wey, tawarucna wuu bannaan yahay. Marka ra'yu ljumhuur baa saxa. Ashaciiru waa nooc iyo jinsi gooni ah, walxintatuna waa jinsi gooni ah. Saxaabiguna markii la weydiiyey, waxaan ka baqin buuri inuu shaba, asagaaba caddeeyey. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab Alqacnabi qaala xadaثna Sulaymaan yacni bn Bilaal Ataymi can Cabdilmajiid ibn Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibn Bakr tacafun, Nufayc bn Xaarith, anahu samica Saciid Almusayib yuxadiثu ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu Aba Saciidin xadatha, inay Saciid u tabiyeen, ana rasul sal slam bacatha akha Bani Cadiy Alansaariy. Nabi Maxamed baa wuxuu diray, suubun alay slam wuxuu diray akha Bani Cadiy, ninkii reer Bani Cadiy ee ansaariga ahaa. Waa saxaabigu nabigu Khaybar markii la qabsaday kadib beeraheeda uu mas-uul ooga dhigay yaa loo jeedaa. Sawaad ibnu Ghaziya lo odhan jiray. Sawaad ibnu Ghaziya nin reer Bani Cadi ibni Najaar buu ahaayo nabiga ree awowgii qoyskii wey. Ana rasul sal slam bacaa, wuxuu diray akha Bani Cadiyin, ninkii reer Bani Cadiy Alansaariya ahaa ayuu diray oo Khaybar buu u diray inuu waali ka noqdo. Fastacmalahu, wuxuu shaqo oga dhiibay calaa Khaybara, Khaybar inuu mas-uul ka noqdo. Saxaabiga magaciisa waa Sawaad ibnu Ghaziya. Faqadama, wuxuu la soo, faqadima cafwan, Madiinuu la yimid saxaabigii Sawaad ibnu Ghaziye ah ee akha Bani Cadiy Alansaariy. Wuxuu la soo galay bitamrin, timir janiibin wanaagsan. Timirtu waa dhowr boqoloo nooc wey, 100 nooc ka badan baa la gaadhsiiya. Marka timir janiib oo aada u wanaagsan oo qiimo badan oo Madiinaba aan lagu ogeyn, Khaybarba aan lagu ogeyn buu la yimid. Faqaala lahu rasul sal slam janiibin ay ayibin, waa nooc ka mid ah timirta janiibka ah, alladii juniba minhu radiu wey, timirta soocee xulka ah ee laga soocay kii xumaa iyo kii qallafsanaa iyo kii ingegay iyo kii hallaabay ee keligeed ayaa la janiibka la yidhahda. Faqaala lahu rasul sal slam, wuxuu yihi: akullu tamri Khaybara hakada? Timirta Khaybar ma sidan oo kalea? Timirta adii keentay aduu qiimo badan oo kale miyaa Khaybar wax ka soo go'a? Qaala wuxuu yihi saxaabi: laa wallahi, nabi Allow, yaa rasuul, maya, laakiin ina annagu lanashtari saaca, suuska janiibkee fiican waxaan ku iibsanaa bisaacayn, laba suus baan ku bedelanaa oo min aljamci, qaloonka ah. Qaloon waa taqaanaa, nimankiina xabagta iyo midhaha ka shaqayn jiray, waxa marka laisku dardaray kulubkaan uu yahay yaa qaloonka la yidhaahda. Ayib, markay xabagtu ama bayadu ama xanjadu kala soocan tahayna magac kale wey. Marka jamcigu waa maxay? Timir wanaagsan, mid xun, mid iska roon, kulli baa yaa laisku ururinaya oo laisla miisaamaya, laisla beegaya. Jamci baa la yidhahda, ama waa khalid min atamri. Ama aljaniib waa nooc gooni ah. Marka halkii suusee fiicnaa ee janiibka ahaa waxaan ku bedelanaa laba suus oo timirta liidata ah. Inaa lanashtari saaca min aljaniib wey hadde bisaacayni min alradi oo min aljamci ay min alkhaliid, timirta laisku dardaray ah. Faqaala rasul sal slam: laa tafcaluu, ha yeelina. Waa isku jinsi timir, teeda wanaagsan iyo teeda xunba waa hal nooc weeye, lama kala badin karo. Ragga ninka nin rageedkee nin horaadka ah ee foolaadka iyo ninka liite ee hagaaska ah, kulli haddii la dilo waa isku mag. Wadaadka idinku aqoon badan Ilaahay idinku dhow haddii la midka ugu jaahilsan waa isku mag. Curyaan dabada ku siqahayay nin lixaadkood haddii la dilo waa isku mag. Maxaa yeelay waxyaabaha haddaan hal daabit loo samaynin muranku dhammaannin baa jira. Adaa tolkaa iyo reerkiinna u qiimo badane, kan calida daadinhaya ee caranka hooyadii wuxuu u yahay ninka Soomaaliya ku jira, lakala dhammaan maayo. Marka waa in qaacido daabida loo dejiyo nisaaca reebta. Nabi wuxuu: laa tafcaluu, sida ha yeelina, walaakin milan bimilin, suus suus ku iibiya, aw biicuu haada, ama kan gada liita, suuqa geeyo lacag kusoo bedesha, washtaruu amanahu lacagtiisna kusoo iibsada min hada aljaniib. Suuskan suuqa geeya, xaraasha wuxuu idin galo lacaga, suuqa timirta fiican la taga, timir fiican soo iibsada. Laakiin idinkoo timir timir ku iibinaya ma kala badin kartaan. Wakadalika sidoo kale almiisaanu ay maa yuusanu, waxa la miisaano waa sida timir iyo raashin waa la beegaa, waxa la beegay isku jinsiga lama kala badin karo. Sidoo kale waxa la miisaan la saaro sida fidada iyo dahabka iyo wixii la halmaalana asna waa sidoo kale lama kala badan karo. Almawsuun waalmakiil ee isku jinsiga waa haaan wahaa milan bimilin.
Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdilmajiid ibni Suhayl bn Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri. Wayraan waxaanu soo nidhi hadalkii hore ku dhacay Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata Nufayc bni Xaarith, khata wey hadalkaas hore. Wadaadku waa Cabdilmajiid ibni Suhayl bn Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri. Can Saciid ibn Musayib can Abi Saciid alkhudri radi allahu tacaala canhu wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu rasul sal slam istacmala rajulan calaa Khaybara. Nabi Maxamed baa caamil ka dhigay ama waali ka dhigay ama guddoomiye nin muslimiinta ka mid ansaari oo Sawaad ibnu Ghaziya ah oo reer Bani Cadiy ahaa calaa Khaybar. Fajaa'ahu nabigu oola yimid bitamrin janiibin, timir xul ah oo la soocay. Faqaala lahu rasul sal slam: akullu tamri Khaybara hakada? Timirta Khaybar ka soo godoo dhamma sidan ay u wanaagsan tahay? Faqaala: laa wallahi ya rasuul Allah, inna lana'khadu saaca min haada, suuska wanaagsan baan ku soo qaadannaa, bisaacayn, laba suusoo xunxun baan ku bedelannaa, wasaacayni min haada, laba suusoo fiicana waxaan ku gadannaa, bialaaati, saddex suusoo liidata. Faqaala rasul sal slam: falaa tafcal, saa ha yeelin, bici ljamca, biljamc alradi'a min atamri wey jamcigu huna alkhaliid, timirta qaloonka ee isku dardarka ah ee liidata iibi. Maxaad ku gadaa? Bidaraahimi, lacag ku soo cad kusoo iibso. Uma btaci bidaraahimi, kadib lacagta ku soo gado, janiiban, timir quruxsan aad u qiimo wanaagsan. Sidaa yeel, iska ilaali. Xadaثna Isxaaq bn Mansuur bn Bahraam alkawsaj akhbarana Yaxya bn Salix alwuxaati can xadaثna Mucaawiya bn Salaam alxabashi وxadaثna Muxamed bn Sahl الTamimi wcabdullah bn Cabdiraxmaan addarimi Abu Muxamed saaxib almusnad, wallafdu lahuma jamiica can Yaxya bn Xasaan الTinisi xadaثna Mucaawiya bnu Salaam. Muslim baa ku cadayn isada ugu khaldamin oo Mucaawiye kale ad ugu qaadanin. Xadaثna Mucaawiya bnu Salaam alxabashi akhbaranii Yaxya wbnu Kathiir الطaa'i qaala samictu Cuqbata bna Cabdilghaafir alasdiya yaquulu, asagoo leh: samictu Aba Saciid alkhudri radi allahu tacala yaquul: jaءa Bilaalun, Bilaal baa la yimid, bitamrin barniyin, timir barni ah. Saxaabiga hore soo ibnu Ghaziya qadiyadiisu way gooni. Ayib, waa gooni. Xadiidka saxaabiga hore hawshiisu kuma jirto nas cad oo ah celiya beecaan ka noqo, waa baatil. Hasaa ha yeelina. Timir timir markaad ku iibiyeysa isla ekaysiiya, tan ha wanaagsanaata ha liidata, idinka idiin taallaa. Haddaad tu fiican u baahataan, timirtiinna liidata ee hoosaysa suuqa geeya, soo lacagaysta, lacagta soo qaatoo timir fiican ku iibsada. Intaasaa ku jirta. Beyc inuu marduud yahay oo baatil yahay lafdigaa kuma iman, laakiin beyc waa marduud. Qisada Bilaal baana caddayn doonta. Ayib, asna Bilaal qabsatay. Jaa Bilaalun baa la yimid, bitamrin buu la yimid, barniyin, barni waa timirtu barni iyo sayxaaniga hadda reer Madiina cajwo iyo waad aragteen, cajwo hadda barateen. Barniga Soomaalida waa hore timir barni aad bay Soomaalida u isticmaali jireen, meelaha Yaman iyo Carabaha ay ka keensan jireen, Berbere iyo halkaas laga soo qaadan jiray, iyo Boosaaso iyo Bari, Bandarqaasim, Darbeyliya laga keeni jiray. Marka barnigu waa nooc isaguna aad u fiican, timir kuskuusan oo xoog badan oo roogga u eg weyo, yarbaroon ah. Ayib, jaa Bilaalun baa la yimid bitamrin barniyin aad iyo aad u wanaagsan. Faqaala lahu rasul sal slam: min ayna haada? Bilaalo, waa iska warqabnaaye, timirta xageed keentaa layidhi? Meesha waxaa ku jira ninka imaamka ama odayga ama mas-uulka markuu shaki galo inuu caddaysto. Nabi Maxamed raashin loo keenay inuu dadka weydiiyo dhaqan ooma ahayn, laakiin markuu shaki galo waa laabadda min su'aal. Nabigu markuu arkay timirta quruxdeeda wuxuu yihi: saxaabiyow, atamru Khaybar kullu haakada? Timirta Khaybar oo dhamma sidana? Maya nabi Allow. Idan waa soo baxay cillada, shakiga nabigu waa rumoobay. Bilaalna haddana waa la tacliiqiyey: Bilaalow, timir barniga kuguma ogeyni, waan iska warqabnaay, seeyax u jiraa. Min ayna haada? Xaggee ka yimid, Bilaal oo timirtan barniga? Faqaala Bilaal wuxuu yihi: tamrun kaana cindana radii'u. Nabi Allow, timir baa agtaanada taallay liidata. Ilaa asagaa khasnajigi, wasiirkii maaliyadda ee dowladda Nebi Maxamed Bilaal buu ahaa, waa ogtii. Shilinka iyo nacfigii wuxuu dhan nabigu asagu u dhiibi jiray, asagu la xisaabtami jiray. Markii xataa la waayo, soo dayn qaad buu odhan jiray, intaad deyn soo qaada muslimiinta waxaad u qaban karta u qabo, dib baanu ka bixin doonaa. Tamrun baa kaana cindana ahaa radiin oo liita, tamrun radii'un ayaa kaana cindana, timir liidataa nabi Allow agtanada taallay. Fabictu minhu saacayni, laba suusoo timirtii liidataan iibiyoon gaday, bisaacin oon barniyin, saac barni aan ku soo iibiyey. Maxaan ugu soo iibiyey? Limacami nabiy, ay liitcaami nabiy, Nabiga inaan timir fiican siiyo darteed, nabi Allow, waa qasd wanaagsan. Qasadka wanaagsan iyo niyada saalixada ah ku anfici mayso marka la marahayo baab albuyuuc, baab alaxkaam asharciya, abadan. Hadday kuu taallaa nin walba niyo wanaagsan, haddii la niyada wanaagsan way anfacaysaa. Dee xaaraan badan baa la bannaysani, waajib badanna waa laga tegi, lama yeelahayo. Dadku waa addoommo Ilaahay, waa inaad hawadaada ay waafaqdo shareecada. Ayib, shareecada maxaa loo soo dejiyey? In addoonku hawadiisa uu ka soo tagay, wuxuu rabo, wuxuu Ilaahay doonayo, ayib, uu maro. In Allaha yaxkum maa yuriid. Iraadatu shaarici hiya saariya, ama iraadat almakhluuq walkhalaa'iq walcabiid waa taabica liiraadat illahi subxaanahu wa tacala. Isagaa idin yaqaana, alaa yaclamu man khalaqa walatiifu alkhabiir. Faqaala rasul sal slam cinda dalika, arrinkaa agti markuu nabi Allow timir liidato laba suusayd baan qaaday, kadibna suus barni aan ku soo gatay, timirta barnigaan kuu keeneen saaka kugu qureecin hayeena, halkaasaa nabi Allow ka keenay. Nabi wuxuu uhi awah, caku ama ka weeye markaad gubatoo kale, ereyga soo boodaa le waa erey xanuunsi ah markaad la xawsato. Awah inagu maxaan dhanaa hadee qolyaha remiga wow bay yidhaahdaa, wow oo kale wey, ama cako iyo kah iyo markaad gubatoo kale yacna qolyaa yidhaahdaa dee oo reer koonfureedka. Almuhim, awah waad fahanteen, nabigu waa xanuunsaday, hawshaasuu ka xanuunsaday. Waa kelimatu tawajucin weeye, waa laxawsi, danqasho aad danqatay, hawl la sameeyey darta ka danqatay baa la yidhahdaa awah. Caynu riba, riba qudhigeedii baad gashay wey, ribo bar qudhigeedii baad dhex fadhiisatay, bidix maadan ka marin. Timir liidata timir fiican ku soo iibisay, waadna kala badisay. Laba shoo isku jinsi ah oo cilatu ribaa wadaaga ayaa waxaad fiirisay jawdada iyo radaa'ada, xagga quality-ga tayadaad fiirisay. Khata, lama eegayo magaca iyo xaqiiqadun baa la fiirinaya. Marka caynu riba laa tafcal, ha yeelin. Walaakin hase yeeshee idaa aradta, markaad doonto, an tashtariya tamra, timir fiican inaad soo iibsato aad doonto, fabichu, timirta xun ku iibi, bibaycin aakhara, gorgoro kale, uma ishtari, ku iibso, bihi asaga albarniya ku iibso. Yaa wax lagu iibsanaya? Ayib, marka timirta ee liidata beec gooni ah ku iibso, kadibna tii fiicnayd lacagta ku gado. Fabichu, iibi way, bibaycin aakhara. Yaa la iibinayaa? Radiigii baa la iibinayaa. Bibaycin aakhara ee bisafqatin ukhra. Uma ishtari bihi, uma ishtari, soo gada weeyaad soo gadanaysaa, waxaad soo gadanaysaa tii fiicneed, bihi ay biradii baad ku soo gadanaysaa, tamantii lacagtaad ku soo gadanaysa, cafwan. Lam yadkur Ibnu Sahlin fii xadiidihi cinda dalika, intaa kuma darin buuri. Wuxuu kala saarahayaa Maxamed ibnu Sahl Atamiimi oo sheekhu Muslim ah, dariiqii labaad ee u dambeeyey iyo dariiqii horuu kala saaraya. Ayib, Maxamed ibnu Sahl iyo Daarimi isla socda haddii. Lam yadkur, muusan sheegin Ibnu Sahl oo Maxamed ibnu Sahl Atamiimi fii xadiidihi cinda dalika ma sheegin. Cinda dalika waxaa iskale xaafidka ku ladhnaa ee Daarimi ah. Ayib, intaasuu u jeeda riwaayadii. Marka Dabaraani baa caddaysayoo hada ariba bicaynihi, intaliq faruddahu calaa saaxibihi, orod baa layqaado, ku celi ninkii iska lahaa. Beec timirtan barniga ee fiican ninka lahaa ku celi, teenna xumayd suuqiyo seelada gee, caddee lacagteeda, barni ku soo iibso. Intaliq faruddahu calaa saaxibihi wakhud tamraka, timirtaadii xumayd soo qaado, wabichu bixintatin, qamadi ku soo iibso, aw shaciiran ama heed, uma ishtari bihi min hada thamr, uma ishtari bihi min hada tamr, uma ji'nii bihi. Kadibna suuskan qiimaha badan timirta barniga ku soo gado, markaad suuqa geyso kadib kaa fiican ii keen. Ha yeelin inaad timir kala badiso. Xadaثna Slam bnu Shabiib Almismaci Abu Cabdillahi Naysaburi qala xadaثna Xasan bnu Acyan Alxaraani xadaثna Macqal ibn Cubaydilah, cafwan, Macqil ibn Cubaydillahi Alxaraani Alcabsi asaguna can Abi Qazacata Albahili wasmuhu Suwayd ibn Xujayr, Suwayd ibn Xujayr Abi Qazacata Albahili, can Abi Nadrata, Abi Nadrata Abu Saciid hadduu daba taagan yahay waa Mundir, Almundir ibn Malik ibn Qutacata ama ibn Qitcata Alcabdi, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu qaal utiya rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa loo keenay oo loola yimid, bitamrin, timir baa loola yimid oo timirtii wanaagsanida hadee. Faqaala suban wuxuu yidhi maa hada tamru min tamrina, Ma hada tamru min tamrina, ay hada tamru, timirtan waxay ka mid tahay min tamrina, timirtan adii keenteen mateeni bay ka mid tahay mise waa tu kale? Saaka maxaa jir, maxaa bedelan? Faqaala arajul wuxuu: yaa rasuul Allahi, bicnaa tamrana, timirtanidii baan gadnay oo saacayni, hal suus baan laba suus baan iibinay oo bisaacin baan ku soo gadanoo min haadaa kan ah. Laba suusoo kuwa anigii liitay ah yaan suus fiicna bay ku soo gadanay ee teeni ma aha timirtaani. Faqaala rasuul: hada riba, tani waa ribo, farudduuhu, celiya. Ninka laga hadlayna waa Bilaal, Bilaal wey. Celiya hawshan iyada, waa beec baatila. Waa meeshuu Bukhaari u daliishaday caqdi walba iyo beec kastoo sharcigu uu reebo, nahyi uu ku tacalluqay, waa faasikh, waa mafsuukhun, yufsakh, marduud. Yasixu lbaycu wayabtulu shartu, yasixu lbaycu maca alnahyi walmacsiyati walta'hiim. Farqun bayna alta'hiimi cafwan iyo waltafsiiqi wa bayna sixat albayci litawafuri shuruudihi wa arkaanihi. Falsafada Bukhaari waa diiday, xadiidkan waa u baabaystay. Waadan runtii dhankan marka laga eego, maxaa yeelay ribo waa laska reebay soo ma meesha soo gashana caqdiga waa faasid, waa baatil, waa marduud. Nin walba baacina wixiisuu la noqon, adiguna waxaad la noqonaysa. Idan cuquudda kalena waa la mid, liijtimaacihima, liijtimaaci alcuquudi fi nnahyi wاlmafsada, lianna nahyigu waa taabicun lilmafsada walamruna waa taabicun lilmasaalix. Meelaan mafsada ku jirin, xumaan ku jirin, nabigu iyo Alla nagama reebaan. Idan shaygii waa fasaadkii baa weli uu jiraa, xaggana waa saxayaa. Bukhaari waa diiday, wuxuu daahiriyadu meesha ku dhowaaday. Innagu waxaan soo marray buyuuc manhiyu canha, qaybna faasida la yidhi waana marduuda la yidhi, qaybna la yidhi saaxiibkeed markuu meesha fahuwa bilkhiyaar, in shaaa amsaka wa in shaaa radda. Waad soo marteen tafsiilkana, waad soo marteen. Marka nusuustaad la soconaysa, meesha tafsiil shareecadu ay geliso haa, meeshay gelin weyso asalku waa maxay? An yuradda, an yuradda. Xadaثnي isxaaq bn Mansuur alkawsaj qaala xadaثna Cubayd illahi bn Muusa alcabsi can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan الtamimi can Yaxya ibn Abi Kathiir الطائي can Abi Salamata Abu Salama bn Cabdiraxmaan Cawf can Abi Saciidin. Waa dariiq labaad Abu Nadr haddii la mutaabacaynay. Qaala wuxuu ihi saxaabiga Abu Saciida: kunaa nursaqu, waxaana la siin jiray markay timirtii Khaybar soo go'do, tamra aljamci ay tamra almakhluuط alkhaliid, timirta isku jirkii ee qaloonka ah. Wixii timira ka soo geedihii Khaybar nus bay muslimiintu qaadan jireen, nusna yuhuud ba qaadan jirtay. Nuska annaga hadde waa isku jir, in xun iyo in sanbuleed, beerna waa saas xaalkeeduba. Kunaa nursaqu, waxaana la siin jiray tamra aljamci baan cataan, mushaarkii dowladda bixinaysa, maxaa yeele waa sihaamtoodii mujaahidiintii Khaybar qabtay sihaamtoodii, calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam. Wahuwa jamciguna alkhiltu min altamri, alkhaliitu min altamri, waa timir isku dardar ah oo kulubkaan ah. Fakunaa nabiicu, waxaanu iibin jirnay saacayni, laba suusoo liidata, bisaacin min albarniyi aw alayibi, hal suus. Fabalaqa dalika rasuul llahi buu gaaray arrinkaas, fabalaqa dalika rasuul Allah, faqaala wuxuu: laa saacay tamrin bisaacin, laba suusoo timira suus laguma bedeli karo, walaa saacay xintatin bisaacin min xinta wey, laba suusoo qamadena suus qamade laguma bedelan karo, walaa dirhama bidirhamayn, waa isku mid, hal dirhama fidaana laba dirhama fidaa laguma bedeli karo, waa inay isla ekaadaan. Maa yuusanu wamaa yukaal buu nabigu isku qabtay, wixii la beegahayo raashiimaha iyo wixii la miisaami jiray oo lacagaha iyo dahabkii fidada mamnuuc. Xadaثnي cmr الناqd xadaثna Ismaaciil Ibrahim bn Culayata can Saciid aljurayri, Saciid bn Iyaas aljurayri, can Abi Nadraة almundir bn Malik qaala: sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey can isarfi. Waxaynu soo marray beec iyo sarif iyo muraatalo iyo muqaayado, afartaa nooc oo beec noqdo. Sarifku muxuu ahaa? Waa in dahab lagu iibsado fido, ama fido lagu gado dahab, ama door lagu sarifo kaash iyo shilin Soomaali, lacaga kala duwan. Sa'altu ibna Cabaas baan weydiiyey can isarfi, lacagaha kala duwanee qalaadee laisku bedelayo ka warran baa idhi buuri. Faqala Ibn Cabaas wuxuu idhi: ayadan biyadi miyaad weydiinaysaa? Ha hoo iyo ho miyaa lagu kala qaadanaya sarifkii? Ha iyo ho, ho iyo ho ma tahay oo baayicuna wuxuu dhiibi lacagti, mushtarigan wuxuu dhiibi lacagti. Qultu nacam baa idhi haddaan ahay Abunadar, Abunadrata cafwan.
Qaala wuxuu yidhi falaa ba'sa bihi, dhib ma laha sarif. Ayib, sarifku dhibba ma laha haddii mar la kala qaadanayo, taqaabud fi lmajlis uu jiro. Muxuu ka wada laa ba'sa? Tafaadulkii in la kala badsado dhib ma lagu leeyahay. Dahab dahab lagu gadayo waa la kala badin karaa buui. Fido fido lagu sarrifayo waa la kala badin karaa. Doodo dood lagu sarrifayo waa la kala badin karaa, haddii la kala qaadanayo dayn meeshaysan imanaynin oo majliska lagu kala qaadanayo ha aw ha ay tahay. Marka xadiidka weli maha Ibn Cabaas way ka maqanta markaa saxaabigu. Ayib, xageen maraya? Mise waan yar boodayba? Qaala wuxuu yidhi falaa ba'sa bihi, dhib ma laha mar hadday sidaa tahay. Fa akhbartu waxaan u sheegay Abaa Saciid Khudriyaan u sheegay fadl Ibn Cabaas. Ibn Cabaas wuxuu lacag haddii la isku sarrifaya ama isku mid ha noqoto ama ha kala duwanaato waa la kala badin karaa, laakiin waxaan la iska ilaalin dayn. Qultu faqultu waxaan ihi innii sa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey can isarfi, ay bayci dahabi bidahabi waalfidati bilfidati. Faqaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas wuxuu yidhi ayadan biyadin miyaad u jeedaa oo lagu kala qaadanaya? Qultu nacam. Faqaalu laa ba'sa bitafaaduli wey, laa ba'sa bihi ay bitafaadul. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Saciid awa qaala dalika, arrinkaa ma ku hubta Ibn Cabaas inuu yidhi? Awa qaala, ma sidaasuu yidhi? Ma dahab dahab lagu sarrifayo yidhi waa la kala badin karaa? Ma fido fido lagu sarrifayo yidhi waa la kala badin karaa? Innaa sanaktubu ilayhi falaa yuftiikumuuhu, annagaa xadiidka u qorayne mar dambayuusan idiin fatwoona hawsha ayada ah. Xadiidka ka maqan Ibn Cabaas muxuu ihi innaa, marka Ibn Cabaas wuxuu joogaa Basru markaa joogaa, ilaa waa kii meelahaas waaliga ka ahaa waagi Cali mar waali ooga ahaa, aduu Madiinuu ka maqan yahay marka ayada, ama makuu jira oo makuu makana waa u badnaa. Innaa anagu sanaktubu ilayhi, annaga u qorayna xadiidka saxda hawsha ku yimid, falaa yuftiikum, yuusan idiin fadwoonin bacda dalika wey, bacda alkitaabati wa iblaaqi nahyi ilayhi, yuusan fatwoonin fatwada muxaramada ah ee faasidada. Qaala wuxuu yidhi fawallaahi allaan ku dhaartay, yaa odhanaya waa Abu Saciid baa ka warramaya qisada asalkahay. Fawallahi allaan ku dhaartay laqad jaaa bacdu fityani rasuulillah, wiilasha Nebi Maxamed, jamcu fatan, wiilasha Nebi Maxamed barhkood baa yimid rasuulallah iyo cafan bitamrin, timir bay la yimaadeen, fa ankaru, nabiga aqoonsaday. Wiilasha Nebi Maxamed waxaa ka mid aha dee Suwayd ibnu Khaziya ka mid a, Bilaal baa ka mida, ragga ku bariiqday masalada nabigu ka saxay buu saxaabigu sheegaya. Nabiga aqoonsada timirtii loo keenay, nabigu ma timirti xageed ka keenteen barniga Bilaalow? War adugu wadaadow Suwayd ibnu Khaziya reer Bani Cadi, adugu timirta Khaybar ma sidan oo kalea? Ninkaadana mas-uulka gudoomiyaha ka hawsha Khaybar. Faqaala wuxuu yihi saxaabigii kaana hada laysa min tamri ard, nabigaa yidhi wey. Faqaala subana wuxuu yihi kaana haada, timirtaan idin keentee waxaad moodaa laysa min tamri ardina, dhulka iyagii Madiine iyo howlihii aan isku ogeyn timirta ka soo go'aysay ma aha. Qaala wuxuu yihi kaana fii tamri ardina, kaana fii tamri ardina aw fii tamrina alcaama bacdu shay. Qaaladan dambe waa saxaabiga la naqdiyey, fityaanu bacdu fityaani rasuulillahi wey, wiilashii Nebi Maxamed ama adeegayaashii gacanyaashii nabigu uu naqdiyey oo qoonsada warkoodii jawaabtoodii wey. Qaala wuxuu yihi bacdu lfityaanki kaana fii tamri ardina, dhulkanaga timirtiinu timirtiisa, aw fii tamrina, timirtanada waxaa ku jira alcaama sanadkan bacdu shay, waxbaa si ka ahaa sanadka timirta noo soo nabi alloo ma quruxsanayn baa laga wadaa. Sanadkan timirtii noo soo go'day fiihi bacdu shay, waxbaa si ka ahaa, uu yar liitay. Marka adigana waan kuu hawsha inaan ku siino waan kaala xishoonnay, maxaan samaynay? Timir fiican baan kuu keenay nabi allo. Kaana fii tamri ardina, dhulkayga timirtiisa waxaa ku jiray, aw fii tamri ama timirteena ardina la gooyo alcaama sanadkan bacdu shay min addana'ati waaradaa'ati wey, xoogow liidnaan baa ka jirtay. Fa akhadtu haadaa, kanaan qaatay oo kii liitay ah ama kii fiicnaa baan qaatay, cafwan. Fa akhadtu haadaa, kii fiicnaa baan qaatay, wazidtu waxaan kordhiyey bacda ziyaada, xoogow kororsimaan ku daray kii xumaa. Suus fiican baan soo qaatay, suus iyo bar xun baan dhiibay. Suus fiican baan soo qaatay, laba suusoo liidataan dhiibay. Kii fiicnaa baan qaatay, aniguna waxaan kordhiyey haddee maadaama laiga taya fiican yahay timirta baan wax ku daray. Faqaala nabi wuxuu uhi adcafta, waa laban laabtay miyaa? Laba shay isku jinsiya ayaad laban laabtay. Arbayta, ribaad cuntay miyaa?
Laa taqrabanna haada, ha u dhowaan mar dambe hawsha ha u dhowaan. Idaa raabaka min tamrika shayun, timirtaada haddaad wuxuun ka qoonsanto, idaa raabaka hadduu ku shaki geliyo, min tamrika shayun wax radaa'i lid haddaad ku aragto, fabixu, suuqa goy, iibi lacagee. Waa hadda dahabka celiska markaad dumarku intay qaadaan dahab cusub kusoo iibsanayaan, lama ogola in dahab la kala badiyo. Dahabkaadii celiska ama kula liitay ama lambar kan ah ama Baxrayniga ama Kuweytiga ama meesha doonto sheege, suuqa gee, kaash garayso, kaashkiisii dahab fiican kusoo iibso. Laakiin kaada waa mustacmal iyo waa sakan hani, kana hadduu soo dego waa kulul yahay, sheeke barley, lama kala badin karo, lama kala badin karo. Fabixu, iibiyo, suuqa gee, uma ishtari, soo iibso, alladii turiidu min atamri, timirta aad doonaysana lacagta kusoo iibso. Ayib, kaad doonaysa kasoo, timirta aad doonaysa soo iibso, lacagtana kusoo iibso. Xadaثna Isxaaq Ibrahim, akhbarana Cabdullah bn Cabdillah الsami, akhbarana Daawud bn Abi Hind alqushayri alcaabid alfaqih can Abi Nadrata Mundir qaala, wuxuu uhi wadaadkaas Ibn Cabaas halkaasaa warkiisa lagu xidhay. Waxaa la yidhi iska ilaaliya fatwada, waa fatwo baatila ah, riba ku saabsan, iska ilaaliya. Ibn Cabaas marka riba nasiya iyo riba duyuun way u caddahay, riba alfadli oo muxarama min baabi alwasaa'ila laa min baabi almaqaasida ka hoos baxday. Ribadu waa labada nooc: riba muxarama taxriima almaqaasidi iyo riba muxarama taxriima alwasaa'ili liannaha tufdii ila almaqaasid. Ayay waa riba alfadliga. Taas marka rag dhowr ah oo asagoo ka mid yahay bay ka hoos baxday. Sa'altu Ibni Cumar aan weydiiyey sidoo kale ibna Cabaas can isarfi, Ibni Cabaas Ibni Cumar baan weydiiyey sarifka, falam yarayaa bihi ba'san, wax dhiba oo maysa in la kala badiyo lacagii isku midka ahaa. Fa innii laqaacidun faqultu faqaala bay ka dhigan tahay fadaas, fa innii laqaacidun cinda Abi Saciid Alkhudri fasa'altu can isarfi. Abunada wuxuu odhanaya markaan weydiiyey ayaan haddana waxaan la fadhiistay Abu Saciid Al-Khudri, fasa'altu can isarfi baan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi maa zaada, wixii kordhay isku jinsi ah, maa zaada min annaqdayn min aldahabi waalfida fahuwa riban, ribo wey. Laba shay isku jinsi oo isku mid oo isku nooca in la kala badiyo ribo weeye. Faankartu dalika, arrinkaasaan qoonsaday Abunadar haddaan ahay, liqowlihimaa qowlay Ibni Cabaasin wa Ibni Cumar oo dhihi jiray waa la kala badin karaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid markuu arkay inaan wixii qoonsaday, alaa uxadituka, cafwan, alaa uxadituka ila ma samictu min rasuuli illah, cafwan, laa alaa baan qora miya aniga, laa uxadituka kuu sheegi maayo ilaa maa samictu min rasuulillah, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay baan kuu sheegaya. Ibn Cabaas baa fatwooday iyo Ibn Cumar baa saa yidhi, aniga araa rijaal bannaanka iga gee, waxyi baanu ku haynaa. Jaahu nabiga waxaa u yimid saaxibu nakhlihi, timirtii nabiga ninkii mas-uulka ah, waa timirtii Khaybar nabigu jeena, waxaa lagu aanay dee isaga mas-uul muslimiinta u ahaa. Bisaacin min tamrin tayibin, suus timir wanaagsana ayuu u keenay. Wa kaana tamru nabiy, Nabi Maxamed timirtiinu sanadkaa soo goda waxay ahayd hada allown alradii, noocan, hada allown ay nooc ay aljins alradii, timir aan fiicnayn bay ahayd. Horaan baad soo marteen jamcigii iyo khaliidkii. Wa kaana tamru nabiy hada allowna, hada sinfa alradii'a, ayib, hayra ayib. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi saxaabigii hawshaas oo la yimid, annaa laka haada, xaggee kaaga yimid hawshan iyada, iskuma noogeyn reerkood saaka waxlaan kaga soo tagto, aduguna biil aad dhiibin, haddaad hilib la karinaya u tagto sanaad weydiisan maa haade biil maadan dhiibin, xoogo waxaad ku ogeedin sukuumo iyo caleen layska cuncuno, tayib, layska mufaysto, maxaa tima iyagoo waslaad saa u karinhaya baa bariisna dallacahay, waa la isweydiinaya. Ayib, nabigu waa weydiiyey, annaa laka haada, xaggee kaaga imaaday timirtan wanaagsan? Qaala wuxuu uhi intalaqtu bisaacayn, laba suus baan la weliba markaad nin culimo aad tahay oo in wax saxa ama reerkaadi aadan ku kalsoonayn aqoontooda diineed masaa'ilka way kasii daran tahay inaad aad u dabagashood ogaato xaalkooda saad u saxdo. Quu anfusakum wa ahlikum naaran. Intalaqtu bisaacayn, laba suus baa nabi Allahu qaado tii liidatay ee fashtaraytu bihi, waxaan ku soo iibsaday kii liitay, hada saaca, suuskan fiican. Wuxuu nabi fa ina sicra haada, kan xun qiimihiisu fi suuqi kada wey, nabi Allow midka xun qiimihiisu waa sida ama ka wanaagsan intaasaa la siiya, wa sicra haada kada, kanna waa sida. Haddee isuma dhigmaan mar hadday kala qiimo kul yihiin marka la kaashgaraynaya la iibinayo, marka iyaga laisku gadahayana waa in la kala badiyo. Qiyaaskaasu saxaabigu isticmaalaya. Kan suuqa haddii la geeyo waa 100 buu gelaya, kanna waa 80 ama waa 70. Mar hadday kala sicir kulul yihiin marka iyaga laisu dhiibo waa inay kala bataan.
Hawshaasuu keenay. Faqaala rasul: weylaka, war magacii jir, magacii ba bay dhahan wadaaduu weylaka, laakiin saxaabi hadda magac ba ma dhihi karree. Weylaka, magacii jir, arbayta, ribaad cuntay, ribaad cuntay, ribaad ku dhacday. Idaa aradta, haddaad doonto. Idan caqdigu wuxuu ku qiimaysan yahay xaqiiqadiisa, faacilka lama eegayo. Saxaabigan waa jaahilun muta'awil. Nabigu muxuu yidhi? Ribaad cuntay, muraabi baa tahay, anta muraabi. Nin walba inuu qaato beled nambarkiisa, faacilku ficilkiisa laga siinhayaa xukumka iyo wasfiga iyo magacaba. Dilka iyo deynta waa masalo kale oo samciya, shuqulkuma laha hawsha iyada. Idaa aradta dalika, arrinka haddaad doonto inaad timirtaadii xumayd mid fiican ku soo bedelato, fabic tamraka bisilcatin, timirtaada badeeco kale ku iibi ama lacagee ama qamadi fiican ku sii gad. Ayib, uma ishtari bisilcatika, beecadaada ku soo gado, aya tamrin shita, timirtaa doontay wanaagsan ku iibso. Ayib, waasita waa inay dhacdo. Timirta xumayd suuqa gee, shay kaloo wanaagsan ku soo gado, shaygaa timir fiican ku doono oo ku soo iibso. Xadiidkan Abu Saciid iyo xadiidtaad soo marteen waxaa daliishada qolyaha qaba bayculciinatu wuu bannaan yahay, bayculciina wuu bannaan yahay, oo jumhuurtii yidhi waa nooc min ariba yidhi, ama wadaadihii yidhi waa nooc min ariba ayay ku radinayaan. Maxay nabiga ma kala qaadeen bay dheheen. Timirtayda inaan ninkii aan ka iibsan lahaa timirta fiican qudhigiisa aan ku celiyo iyo inaan nin saddexaad la nabigu ma kala qaadin. Tarkul istifsaal hunaana wuxuu nabigu keenayaa idlaaqa, wuxuu keenayaa iyo kala saarida la'aanteedu iyo tafsiir la'aantu wuxuu keenayaa inay bannaan tahay. Bayculciina maxaa la waa taqaanaan. Ciinada waa maxay? Waxaan u baahanayaa matalan anugu waxaan u baahanayaa 50,000 ama 100,000 baan u baahanaya. Ayib, ninkaan ka raba inuu ideeyo 100,000 ama 50,000-na siin maayo, kaashka deynta ay siin maayo. Maxaan leeyahay? Waxaan u imanaya, waxaan leeyahay: waniyow, carruurtii baa iga baahane, bal jawaankan bariiska ah isii, iga iibi. Meeqa weeyo? Waa 70 ama waa 100. 100 baad horanaysa, waa 100. 100 igu sii, meel ku qor lacagta. Maxaad igu leedahay? $100 baad igu leedahay oo jawaan bariis ah. Waxaan keenayaa 3 bilood kadib. Jawaankii baan soo qaaday, daqiiqadaan ka maqnaan ama halkaan ka sokay, asiga baan ku soo celin. Waxaan anuu bariis ma rabee, bal adugu iga gado. Waa la gorgortay, meeqaan kaa siiyaa? 70. Adugu maxaad ku qaadatay jawaanka qudhigiisa? 100. Maxaad ku celisoo ninkii qudhigiisa aad ka iibisay oo ugu celisay? 70. Waxay ka dhigan tahay marka lacag $100 oo lagu iibiyey 70. Jawaankuna waa kaarto, jawaankuna waa kaarto. Bayculciina kaasaa la yidhahdaa. Wadaaddaa banneeya, waxay dhahan waa ma kala qaadin, timirta qaado, beec kale fabicu bibeecin aakhara, kadib asaga wixii ka soo baxay ku iibso timir wanaagsan. Laakiin xadiidku waa ka duwan yahay hawsha ayada. Kaartada noocaasa ee qaabka u dhacaaya iyo xadiidku waa kala duwan yahay. Midda ayada ah sida raajixa waa ribo. Laa tartakibu martakabat alyahuud fatastaxiluu maa xarama Allah ama fatastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyali, oo Ibn Kathiir iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim bay xoojiyaan. Sanadkiisuna marka la fiiriyo waa sanad yuxasinuhu Tirmidiyu, Ibn Xibaan, wa yusaxiixu Ibn Khuzaymata axyaana. Sanad liita maaha alxiyal uu ku keenaa. Almuhim, khilaafkaas jira oo laysku hayo ayaa xadiidkan qoli u daliishadeen. Nimanna waxay leeyihin ma waxaad sheegto waxba kama jiraan, meelaan baashuleen baad u qaadeen. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fatamru bitamri, timir timir lagu gadahayo, axaqu an yakuuna riban am alfidatu bilfida? Abu Saciid wuxuu isticmaalay qiyaas alwlaa, alqiyaas alawlawi buu isticmaalaya markuu naqli cad oo asagu uusan warin riba alfadli fi dahabi walfida uusan asagu markaa xusuusanin ayuu qiyaas isticmaalay. Waa fuqa waaweyn nimanku, saad moodaysa ma aha. Waraqaad in loo akhriyo ma baahna iyo howlahaad loo ordaysaa. Fatamru bitamri, timir timir lagu gado miyaa axaqu mudan an yakuuna riba, inuu ribo noqdo xagga kala badninta? Nabigu wuxuu diiday timir timir lagu gado in la kala badiyo iyadoo isku tayo ahayn oo xagga quality kala fiican buu nabigu diiday timir timir haddii lagu iibinay in la kala badsho. Ma timir timir laga badiyey baa mudan inay ribo noqoto Am ilfidatu bilfida, mise fida fida laga badiyey, fida iyo fida iyo timir iyo timir, tee dhimbilo sarreeyo kulul? Timir fidadaa kulul. Meesha kii liita ay riba gashay say u geli weyday kii sarreeye dhimbalaha ahaa? Waa adoo yidhahda hadda bariiska iyo baastada iyo geleyda iyo ugaalida ribaa gasha, laakiin lacagtan riba ma gasho. Wixii waagii wadaadihii Madheera lagu aafeeyey ay ribada ku qaateen, qolyaa waxay dhaheen reer Northeastern waa kharibay sidii damaadkii, iyo waxay dhaheen wadaaddo u ahaa Sheekh Cabdiqaadir adeerkii ah hawshaa dadka u fadwooday. Almuhim, yaa wuxuu yidhi lacagtan dahabka iyo fidada, cafwan, lacagtan doolarka ama shilin Kenyaatiga riba ma gasho yidhi. Maxaa yeelay dahab iyo fida laga hadlayaa, aljawhariya weeye. Dahabka cilada fida ugu jirto hawli shaabiciyada wey aljawhariya. Mar haddaad bangiyada Kenya, Barclays Banki iyo Equity Banki iyo waxa wixiina ka daadaataan ka fooqdaan, riba meesha ma taalo. Jiida dhoolo badan bay Nairobi nuskeed bay reer Madheera ibsanaya, reer Gaarsiya hadda ka hor, 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor. Haddana nimankii nina kama noolo, carruurtoodii dhammaaday, iyagoo dhammaaday, xoolihii la xaraash, mid walba asagoo qaamaysan buu dhinta, kelidina ay duleesho. Halis wey riba. Riba waa laiska ilaaliyaa. Wadaadaha nooc Masaari baa fatwootay, wadaadkuna asagoo dime wuxuu asagu samaystay qolyo Masaari ummadda u fudud la gooyey, asalkiisuna reer Masar buu ku xidhnaa wadaadku. Intaa u dhaafi maayo Sheekh Cabdiqaadir adeerkii u dhaafi maayo. Idan marka waxaa weeye waxaa ka hoos baxday war lacagtan dahabka, lacagtan doolarka iyo shilin Kenyaatigu xoolo ma yahay mise maaha? Lacag ma yahay mise maaha? Hadduun lacag ahayn, maxaa haweenka ugu meersataa ood gabdhaha ugu galmootaan ood magta ugu bixisaan oo wax walbaoo qaale oogu u dhaafsataa? Lacagnimadu ma aha shay Ilaahay dejinayo ama rasuulku xukumayo, waa shay curfi ah. Hadday xaasho ahayn, maxaad xoola ugu gadatay oo gabdhaha ugu mehersatay? Ya maxaa laiskugu laynayaa? Waa shayga ugu sarreey wixii bini aadamku marka uu ku heshiiyo inuu lacag laga dhigo waa lacag. Xilli waxaa jira cusbada lacag ay ahayd wax lagu kala gadan jiray, cusbadan milixda ah iyo intaad la keenaa yaa geela lagaaga iibsan oo gabdhaha lagu guursan oo addoommada lagu iibsan, xilli iyadu lacageed baa jira. Harag la qurxiyey oo tiimbar lagu dhuftay wax lagu qoro xilli lacagaha baa jira. Ummaddu waxay la qiimaysay tira kana lacag, wuxuuna ku qiimaysan yahay dahab iyo fido, lacag weeye. Maa tacaarafahu nnaasu inuu noqdo, inuu lacag noqdo waa lacag. Dahabku iskiibuu u yahay, marna waa lacag, marna waa hanti madax bannaan, waa Ilaahay qiimuu geliyo wey. Hadduu lacag kuu noqon waayo, waaba dhalaashan oo meel baad gabdhaha kuu xidhan, sidiisu u qiimo badan yahay. Laakiin lacagtu ayadu waxay qiimo ku leedahay lacagnimada. Maalinka la kansalo ee la yidhahdo ma soconayso, socon mayso. Waa dhoweed markii la bedelaya lacagihii Kenya soo wixii ka dhacay garan maysaa. Ayib, maa tacaarafahu nnaasu inay mucaawado geliyaan oo hantida ku kala bedeshaan, wax ku iibsadaan, wax ku cunaan, wax ku gataan, ku guursadaan, ku kala magbaxaan, lacag weeye. Hadday xaashid intaad qaado ku saxaro iskaga tag, toilet paper ka dhig, ummadda ha ku lugaynin. Maxaad jeebka ugoyn naftu kaaga bixi oo ninka kufina u dili hadday lacag ahayn. Marka waa iska sheeke beri, ummadda lama aafeeyo, ummadda lama aafeeyo. Marka Abu Saciid wuxuu isticmaal qiyaas alawlawi, waana xujatun ijmaacan, xataa daahiriyada qiyaaska noocaasa. Haddii farca cilladu ay ku badan tahay oo asalka maqiisu caleyhi cilladu kaga badan tahay farca ku badan tahay, waa qiyaaska loo yaqaan qiyaas alawla waa la yidhahdo. Ayib, marka waana marka waxaa muuqanaysa xadiidkii Fadaa'il ibn Cubayd ee caddaynayay fidada iyo dahabka iyo kii Cubayd ibnu Saamida asalba waa baabu sarfi asal u ahaa ee fida iyo dahab ku tigtigsaday, Mucaawiyana ku radiyey, rag badanna geesaha ugu dhigay, yaan asagu marka uusan haynin saxaabigu. Laakiin cinda alxaakim xadiidka markuu waranayay riwaaya wuxuu keenay Abu Saciid qiyaaska wuxuu ku xoojiyey mooyeene nas buu marka hore wariyey, alfida bilfida inay ribo tahay buu u sheegay. Kadibna haddaad nadar ku isticmaalo iyo caqli ku aan u leexdana, wakhud min alra'yi ma yufasiru laka alxadiida alathar weeye ku darsuu yidhi. Waa min baabi marka tawaarud aladila, min baabi tawaarud aladila calaa xukmin mucayanin wa bayaanihi wey. Marka iyada Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi hawsha waa iska caddahayo, haddii fido lagu gaday bay ribadu kaga mudan tahay in la geliyo fido timir timir lagu gaday. Qaala wuxuu yidhi marka wadaadka Abu Nadra haddana fa aataytu Ibn Cumar baan u tagay bacdu, intaa kadib waadan baan ku noqday markuu Abu Saciid geesaha u dhigay Ibn Cabaas Ibn Cumar israaciyey.
Hawshan u xujaystay waa dambaan u imid, fanahaani wuu iga reebay buuri. Ibn Cumar wuu arkay inay hawsha khaldan tahay, fatwadii buu qaatay saxaabigu u sheegay iyo xukumkii naski, waa joojiyey hawsha ayada. Walam aati ibna Cabaas, ibn Cabaas maana ku noqonin, isagoo banneeyaan ogaan jiray Abu Saciid markuu hawsha iga saxay kuma noqonin mar dambe Ibn Cumar, laakiin waan isku majiiray. Qaala wuxuu ihi marka faxadaanii Abu Nadr, wuxuu le anugu imata Ibn Cabaasi, faxadaanii Abu Sahba, Abu Sahba mawla Ibn Cabaas, Ibn Cabaas Suhayb baa magaciisa la yidhaahdaa, waa nin mukhtalafun fiiha ah. Ibn Muslim baa akhraja lahu mutaabacatan, waa ujeedaan, ayib, mutaabacatan. Abu Zurcat Arraazina wuxuu uhi waa hiqatun, Cijlina wuxuu uhi waa taabiciyun makiyun hiqa. Tacdiilkaa dambe ee Cijli lam yaqac fi tahdiibi walaa furuucihi. Nasaa'ina daciif weeye buu yidhi. Saddexdaa nin baa isku haya, Cijli iyo Abu Zurcat Arraazi oo tawhiiqiyey maca ikhraaji Muslimin lixadiidihi maca riwaayati can mawlaahu oo ah Ibn Cabaas, ilan waa mawla Ibn Cabaas, isagaa xoreeyey. Nasaa-ina waa mutacanit sida la og yahay, waa almutashadidiina fi tawhiiqi waljarxi, intuba waa la yaqaanaa. Rijaalu sheekhayn buu markaa iska lalaadiyaa. Ayib, marka ninkaasi waa nin iqa sida raajixa ah. Annahu sa'ala Ibna Cabaas buu ii sheegay, Abunadar haddaan ahay ama Ibna Cabaas kuma noqonine, ardaygiisii khaaska ahaabaa ii sheegay annahu sa'ala Ibna Cabaas inuu weydiiyey canhu arrinka asaga ah bimakata maka, fakariya wa asna waa kooda. Waagi dambe xadiidkii baa gaadhay, nahyigii naqdigii Abu Saciid baa asna uu ka laabtay hawsha ayada. Kalaabashadiisu riwaayadan dambe Abu Sahba waa min fawaa'idi Muslim cala saxiix Albukhaari. Rujuuca Muslim Ibn Cabaas can riba alfadl watafaadul halkan unbaa lagu sheegay. Ayib, riwaayada niman baa fartaga Abu Sahba, Nasaa'i baa ku dhagay bay la soo shirtageen. Waxaa la iyadoo min ariiqi Abi Mijlis Laaxiq ibn Xumayd bay ku timid bisanadin jayidin cinda Alxaakim fi mustadraki, weliba faahfaahsan. Ayib, rujuuc Ibn Cabaas. Ayib, rujuuc Ibn Cabaas baa halkan ay ku caddahay, Bukhaari kuma imanin. Waa marka masale muhiima jiddan, waa fawaa'id, wa hadihi riwaaya tafarada biha Muslim. Ayadoo sidan ka faahfaahsanna waxaa soo saaray Xaakim fii mustadrakihi. Rujuuc Ibni Cumar waa mujmacun calayh. Ibn Cumar hawsha inuu ka laabtay waa muttafaq, muran ma laha. Waxaa laga murmahayaa rujuuc Ibni Cabaas can riba alfadli fi ljinsi alwaaxidi. Arda asagu markuu uu lahaa oon sheekhu inuu laabtay aan gaadhin baa ku tegey. Wadaad ba mugta masale fatwooni, jamaaca meesha fadhida, nin baa ku tegey, Gaarsuu aadi, uu kasii tegi, Xamar buu aadi, bari buuba ka dhiciba. 2010-kii waa aan Nairobi joognay, Sheekh hebel wuxuu ii fadwo iska taagnaanaya, sheekhu inuu toobad keeno oo gacmaha taag war boomaayo, saasuu ku dhimanaya. Marka way dhacda, way badan tahay, saxaabadu may ku dhacday. Ibn Cabaas baa ka mid ardadiis. Asagu sida raajixa rujuucuhu can riba alfadli way sugan tahay, laakiin asxaabtiisa rag ka mid aan warka aan helin, leanno fii khayri cumrihi bay hawshu ahayd.
Culamada Soomaaliga ninka ka laabto uu tanaaquday arrintaa.
Ninkii wuxuu hadda ku warqabay ka noqda wuu tanaaqud bay dhahayaan miya? Tanaaqudku waa min addiin, ninkan tanaaqudina wadaad ma aha, la ogaado, waa ciyaal suuq kale wey, ciyaal suuq ummadda khasirayo, qarinhayo, isqarinhayo wey. Xadaanii waxaan ka wadana waad ogtihiin bay ila tahay. Xadaanii Maxamed bn Cabaad, Maxamed bn Xaatim wabn Abi Cumar Alcadani jamiican can Sufyaan bni Cuyaynata, wallafdu libni Cabaad, lafdigu Ibni Cabaad baa iska leh. Nin kastoo caalima wuxuu ihi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, waxaan Nebi Maxamed ka ahayn oon laba aflayni ma jiro ui, waxaan suubanaha ka ahayn oo macsuuma oon ijtihaadkiisu isbedelaynin oo masaluhu shalay qabay si kale aan u dhigaynin, maadaama cilmigu kordhayo, xogtu ay kordhayso, ma jiro. A'immada afartee waaweyn baa tanaaqudo laba afleeyay fi lmasala waaxida, wuu tiriyey, kutub baa laga qoray, hawsha waa iska sheeke wey. Ninuu marka shaakisha ilaasanhayo maantaad shalaad saa lahayd ee haddaad madarsaa dhihi kartaa Soomaali yaa amay ku tidhaahdaa ka cabsanhaya, yani waa nin munaafiqa wey, waa muraa'i, dadku istusaya, nin diin u daacada ma aha. قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو دينار عن أبي صالح السمان ذكوان قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول: الدينار بالدينار، dahab dahab haddii lagu gadahayo, والدرهم بالدرهم مثلا بمثل، waa inay isla ekaadaan. Man zaada, ninka kordhiya, aw isdaada, ama ii kordhiya yidhahda, faqad arbaa, ribu cunay, ribu la yimi, waa ribeeyey meesha ninka asaga. Faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Abu Saalix ahay hadda, Oo Abunadar mutaabacaynaya. Ina Ibna Cabaas yaquulu hayra hada, Ibna Cabaas sidan wax ka bedelan buu sheegaayo, wuxuu leeyahay dahab iyo dahab baa la kala badin karaa, fida fida laga badin karaa. Faqaala wuxuu yihi Abu Saciid: laqad laqiitu Ibna Cabaas, Ibna Cabaas anaa la kulmay, u tegey. Faqultu waxaan ku idhi: ara'ayta hada aladii taquul, ra'yigan aad fadwoonayseed ummadda dhalax qaadayso, ashayun samictahu min rasuuli illah? Waa la garramaya, ma xugumaad nabiga aad ka maqashaybaa fadwada aad la ordaysa, Ibna Cabaasow? Aw shayun miyaa wajadtahu fii kitaab illah, mise waa shay kitaabka Rabbigay kuugu cado, kitaabkaad ka helaysa? Faqala Ibna Cabaas waa insaafay: lam asmacu min rasuuli illah, Nabi Maxamed kama maqal, walam ajidhu fi kitaab illah, Qur-aankana kuma arag, walaakin xadaanii Usaamatu bnu Zayd an Nabi sal slam qaala: alriba fi nasii'a. Wuxuu halkaasaan ka fahmay, Nabi Maxamedna kama maqal, kitaabka Qur-aankana kuma jirto dahab baa dahab laga badin karaa iyo fida fida laga badin, lacag baa lacag laga badin karaa, isku mid ah. Laakiin Usaama wuxuu ii sheegay, radi Allahu tacaala canhuma, Usaama bnu Zayd, in arriba, ribadu waxay gashaa fi nasii'ati ay fi dayn, riba waa midda deynta gasha. Warkaasaan maqlay. Labadan saxaabi waxaa ku adag xadiidkooda, doodooda waxaa ku cad laba masalo muhiim jiddan ah. Wadaad ama nin culumaa ama arday aalib nabiyahu mustafiida, haddaad masale isku haysaan, intaadan weerin horta waxaad ogaataa ma akhadkiisa. Saasaa tidhi, haa, maxaa u daliishatay? Maxaa u daliila hawshan aad fadwoonaysa, Ibn Cabaasow? Haati haati burhaanaka la yidhi. Ashayun samictahu min rasuul aw wajadtahu fi kitaab illaah? Wax kale ma soconayo. Ama kitaabka Qur-aan ka soo saar ama nabiga ka soo xig, warka aan baan kula baxayna. Waxaa kaloo ku jira labada saxaabina isku waafaqsan yihiin marjicu laxkaami sharci waa maxay? Waa alkitaabu wasunna. Kala baxa waxaa qaba sunnada iyo kitaabka, een ma soconayso. Kitaabka iyo sunnada sidii loogu noqon lahaa dee nasan aw istinbaatan, aw istinbaatan la socda. Maa faradna fi lkitaabi min shay waa cumuum maxfuud ah. Wanazalna calayka alkitaab tibyaana likulli shay waa maxfuud laa yukhasu. Aayaddu sidaasay tii, laakiin waxyaabo waxaa jira Qur-aanku uu sheegay waa been, kufri wey, waa gaalnimo. Ma jira wuxuu Qur-aanku sheegay ima binasin aw istinbaatin. Iska ilaaliya idabdarrada ay wadaadala wareegayaan, iska gaalnimo siloon weeye. Mustashriqiin iyo calmaaniya soo dhacay, ismana ogo. Mar baad iska wallici oo dumo kugu dhacdo iska warqabin. Ayib, ood mood inaad fuyowdahay, waad shaashoon. Markaad meel joogto balaayo unsaa u socotay, shubahaad iyo bakti waxbaa kuu dhuuman. Qoliya TB qaba haddaad dhex taagnaato, adoo quficun baa lagu arki, adoo quficun baa lagu arkaya. Wax looga weytaa iyada. Arriba, ribada weyn, culamadu waxay ku baxday xadiidka Usaama Ibn Cabaas oo khalad baad ka fahantay, xadiidku xujo kuma aha. Koow, waa mujmal. Midda labaad, axaadiid cadcad baa taalla. Midda kale, waa qaasir xadiidku calaa nawcin waaxid min alriba, axaadiis kalaa fasirtay. Maxaa alriba annasiya? Midda kale, mujmal wuxuu ku yahay macnihiis ma riba albuyuuc buu nabigu ka hadlay markuu Usaama xadiidku warinayo, mise riba duyuun? Arriba, ribada u weyn oo Qur-aanka lagu sheegay ila waa sax wey. Suuratu Albaqara ribada lagaga hadlay waa riba duyuun. Suuratu Aali Cimraan ribada laydinku sheegay waa riba duyuun, waa aslu riba, waa almuxarama taxriima almaqaasidi lalwasaa'il. Arriba, ribadu waxay gashaa weyn fi nasii'ati iyo fi ddayn, maxaa yeelay ayadaa ka weyn, meel walbay gashay arriba duyuun, fi lbuyuuci wa fii gayriha, fi lmucaamalaat, wax walbay gelaysa. Waa inaga ka soo hadalnay inuu xadiidku sidaaba yahay oo baabku Ibn Cabaas la aadayba aan loo jeedin bay culamo mareen. Arriba, ribadu weyn waxay gashaa fi duyuun, ama waxay la mid tahay alxaju Carafa. Alxaju Carafa, xajku arkaantiisa ma Carafa keliya? Maya, laakiin nabarka u weyn oo u dhinto xaj waa wuquufa Carafa. Ribaduna waa maxay? Ribada u weyn waa midda meel walba gashay ah, riba nasiya oo riba duyuun aw riba dayna, ama riba albuyuuc. Midda ugu culusay marnaba bannaanayna waa maxay? Waa riba nasiya. Labada shay isku jinsiga laba ribaa gasha, riba nasiya iyo riba tafaadul. Hadday kala jinsi yihiinna, riba nasiya way soo hadhi oo way gashaa, laakiin waxaa badan la ogol yahay riba alfadli. Marka nasiya maba baxda iyadu, saasaa loo xoojiyey oo shaygu ahmiyadiisa loo sheega kalxaju Carafa. Ayib, marka meeshaad u qaatay xadiidku sariix ma aha, daahirna kuma aha xasriga ribada lagu xasriyo. Ayib, fi duyuun faqad, daahir xataa kuma aha, waa mujmal, saasaa loo yidhahdaa.
Xadana Bakr bn Abi Shaybata wcamr annaaqid wasx Ibrahim wbn Abi Cumar wallafdu licamrin annaaqid. Qaala Isxaaq wuxuu hi akhbarna wahadihi caadatuhu. Ayib, markuu shuyuukhsa wax ka qaadanaya akhbarna buu dhahaa. Wa qaala aakharuun cafwan, xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdillahi bn Abi Yaziid anahu samic bna Cabaas yaquulu akhbarana Usaamatu bnu Zayd ana nabi sal slam qaala inuu yidhi inama ariba fi nasii'a, inama ariba ribadu waxay gashaa uun cinda ikhtilaafi alajnaas wey. Inama ariba ribadu waxay gashaa cinda ikhtilaafi alajnaas fi nasii'ati, dayn marka lagu kala dhaqaaqayo, markay labada jinsi kala duwan yihiin riba alfadli kuma jirto. Maxaa ku soo hadhay? Riba nasii'a oo dayn aan lagu kala dhaqaaqi karin. Xadiidkaasi wuxuu ihi Nawawi, Qaadi Ciyaadi jumucu waa matruku lcamali bidaahirihi, matruku lcamali bidaahirihi waa saxiix, laguma dhaqmin. Ibn Cabaas baa laga soo guuriyey oo lagu murmahayo fii rujuucihi wa cadami rujuucihi, wasawaabu annahu rajaca can dalika walam yabluq dalika arujuucu. Ayib, bacda asxaabihi. Ayib, marka xadiidku waxaan leenahay ama inama ariba fi nasii'ati waa fi gayri albuyuuc oo waa riba duyuun, ama waxaan leenahay inama ariba cinda ikhtilaafi alajnaas fi nasii'ati ay fi ddayn. Labada ta'wiil baa sax ah jamcan bayna anusuus, jamcan bayna annusuus. Inama ariba fi nasii'a haddii la yidhaahdana, haddii xasrigaa la isticmaalo oo aad ku tagtaan mafhuum mukhaalafaha, axaadiida mutawaatirada maxaa lagu samaynaya? Mutawaatiradii aad soo marteen can Cubaada, can Anas, can Abi Hurayrata, can Cumar, can Fadaal bni Cubayd. Idan xadiid fardi ah oon mafhuumkiisu caddayn diin ummadda loogama dhigi karo, isagoo ka hor imanaya nusuus cadcad oo sariixa ah. Macnaha markay salafku mareen baana saxan, ama ajnaasa mukhtalifada ku fasiri ama waa riba duyuun baad leedahay. Xadiidku labada macnood buu sax ku yahay. Inama ariba fi nasiyati ay fi duyuun markaan dayn ka hadlayno, ama inama ariba cinda ikhtilaafi alajnaas, ajnaastu markay kala duwan yahay oo fida iyo lasku sarrifahayo dahab ama doolar iyo shilin Kenyati ama timir iyo qamadi ama qamadi iyo galley, deyntu maad ka ilaalin, kala badsigu waa la ogol yahay. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin xadaثna Cafaan bn Muslim الصفار قال وxadaثnي محamed بن xaatim xadaثna Bahz بن Asad الcami قال xadaثna Whayb بن Khaalidin albahili xadaثna بن طاوس Cabdullah can abi Taawus bn Kaysaan min awsat الtaabiciin. Marar badan baa carabka kibaar ku dhacda, laakiin waa awsaad sida raajixa. Can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu can Usaamata bna Zayd an rasul sal qaala laa riba, kanaa kuu fasiraya, laa riban, riba ma jirto fima kaana yadan biyadin ida ikhtalafat alajnaas. Laa riban, riba ma jirto fima kaana yadan biyadin, hoo iyo hoo wixii ah hadday kala duwan yihiin. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Waxaa soo faahfaahiyey xadiidu Cubaada, intum Ibnu Usaamana wariyey ikhtisaaran wa iijaazan, laakiin Ibnu Cabaas baa ku khaldamay isagoo uga qiyaas qaatay jawdada iyo quality-ga u fiiriyey ee kala badnaanshaha in loo ayadna loo fiirin karo. Laa riban, riba ma jirto fima kaana yadan biyadin, wixii gacan lagu kala qaadanayo, ida ikhtalafat alajnaasu, markay lacagu kala duwan yihiin ama raashimu kala duwan yihiin. Xadana Xakam ibn Muusa qaala xadana Hiql ibnu Ziyaad can Cabdiraxmaan bni Camr qaala wuxuu yihi xadana Caطaa bn Rabaxin ana Aba Saciidin Khudriy radi allahu tacala can laqiya bni Cabaas buu la kulm, faqala wuxuu ku ara'ayta qowlaka fi sarfi, bal ka waran qowlkaada ay madhabkaada, alqowl huna almadhab walra'yu walikhtiyaar, qowlkaada madhab aad sarfiga ka qabto, ashayan samictu min rasuulillah, ma waxaad nabiga ka maqashayba, am shay-an wajadtahu fi kitaab illah caza wajal, mise waa shay kitaabka Rabbiga aad ka helayso daliisha ila culumaad tahay. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kalaa, maya, laa aquul, ma odhanayo sidaa, waxaa Nabi Maxamed ka maqlay ma aha, waxaan kitaabka Rabbiga ka helayna ma aha, mana odhanayo sidaa ayada ah. Hee, amaa rasuulullah, rasuulka Ilahi soo ma aha sal ly slam, fa antum aclamu bihi, waa runtii idinkaa iga ogaal badan rasuulka Ilaahay oo intay la saaxiibay. Ibn Cabaas waad oranaysaa nabigu markuu dhimanaya muuse qaangaadhin, markuu nabigu dhimanaya qaangaadh ma ahayn. Waqad nahastu lixtilaamu asaga yidhi, 8 jir 9 jir buu ahaa ama 10 jir waxaad tidhahdaba, nin yar buu ahaa.
Saxaabadii waaweynada xataa la taagnaa marka baycat alcaqaba ama ayaraay Abu Saciid ibs waa nin yar, laakiin waa nin Ibn Cabaas aad oga weyn oo dagaalkii Uxud ka qayb galay. Ayib, ood garanaysaan wixii ka dambeeyey. Marka aad buu oga wen yahay. Ansaarna haddee kaanuu alzama birasuulillahi min hayrihim. Ansaar nabiga waa ka xigeen xagga la fadhiga iyo ka warqabka iyo xogtiisa iyo la jooggiisa, xataa muhaajiriin bay oga sokeeyeen, waxaan Abubakar iyo Cumar ka ahayn. Ayib, Cumar Abubakar bay uga sokeeyeen. Marka Anas la fiiriya saxaabada nabiga ka agdhow u adeegaysa. Marka ansaar waa runtii Ibn Cabaas waa insaafaya. Ninka caalamka marka masalada laga leeyahay waa inuu insaafa la doonaya. Wuxuu yidhi antum fa antum idinka ansaaray ama saxaabada iga waaweynay aclamu iga ogaal badan bihi birasuulillah sal slam. Wa ama kitaabullah, kitaabka rabbiga soo maaha, falaa aclamu kuma ogi. Kitaabku soo maaha nin walba waa xifdsan yahay, adugu waa xifdana waa xifdsanay, nin walbana wuxuu Alla ka fahansiiye weeye. Ama rasuulku laydiin dhaafi maayo, idinka iga laydinka dambay. Walaakin hase yeeshee xadathana Usaama bnu Zayd, riwaayatu asxaaba can bacdihim can bacd baad arkaysaa oo saxaabigu ku odhanayo rasuulkaa yidhi. Maxaa yeele waa isku kalsoonaayeen saxaabadu, beenna maysan aqoonin, shayaadiinna maysan ahayn iyo rag tufaturayaal ah. Ninku wuxuu nabiga ka soo guuriyo sidiisuu u ahaan jiray. Saxaabigu ki yidhi xilliga annaganu been maanan aqoonin. Taabici baa la yidhi, hebel baa ii sheegay, hebel matiqaali wuxuu yidhi xilligaa ayada ah been ma jirin, balaayadu gadaal bay ka timid. Kii Zuhri fi maqdis ku yidhi falamaa rakibtum aduluula wasacba yaan u baahanay sanad, yaa kuu sheegay keen asnid. Asnid waxay timid markay aafadu timid, markay aafadu timid. Waaga hore salaama sadri iyo hiqo iyo yaqiin iyo sidqi baa jiray. Ayib, khayru nnaas waa maxay? Waa qarni. Muxuu kuu sheegay saaxiibka Usaama bnu Zayd? Ana rasul sal slam qaala, Usaama iyo Ibn Cabaasna yaa weyn? Usaama weyn. Usaama markuu nabigu dhimanaya waa nin weyn oo qaangaadh oo duulaankii loo diray loo dhiib amiir looga dhigay 17 jir meel 16 jir buu ahaa isagu. Qaala wuxuu yihi alaa inama ariba, ribada uu weyn waxay gashaa fi nasii'ati ay fi duyuuni ama fi dayni ida ikhtalafat alajnaas. Soo gebagabe xadiidkan wuxuu riba alfadli ku fasaxaya xadiidu Usaama bilmafhuum, mafhuum alxasriga, mafhuum alxasriga. Mafhuumkiisuna wuxuu ka hor imanaya mantuuqaat buu ka hor imanaya cadcad oo saraa'ix ah. Walmafhuumu idaa khaalafa almantuuqa rudda, waa baatil, lama xujaysto. Qolyan waa la jamcin bay dheheenoo waxbaa la raadinayaa. Jamciga haddii la marana waa sidaa, ribadu waxay gashaa adduyuun oo buyuuc shuqulba kuma laha. Markaa xadiidka Usaama wuxuu ka hadlayaa riba adduyuun addaakhila fi kulli shay. Haddii beec la yimaado ribada beecu labay noqotaaye, fadli iyo nasi ay noqotaa. Hadday ajnaastu kala duwan tahay oo laba nooc ay yihiin waa la kala badin karaa. Ribadan waxay ku soo hadhi fi ddayni oo taqaabud waa inuu dhacdo fi lmajlis. Baabu lacni aakili riba wa muukilihi, wuxuu baab yahay ribada ninka cuna ilaa lacnada oo naxariista rabbiga laga dheeray iyo ka cunsiya siiya. Ribada ninka qaata iyo ninka siiyaba waa maxay? Mu'kilku waa ninka ku cunsiinaya, afka kuu gelinaya, kuu ogola inaad qaadato. Xadana Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wallafdu licuthmaan qaala Isxaaq bn akhbarna waqaala Cuthmaan ibn Shayba xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Mugiirata bni Miqsam Adabi qaala sa'ala Shibaak baa weydi. Shibaak Adabi baa waa nin dhallinyaro ahayo aqoon badnaa buu ahaa oo indhala ah, asagoo shaab ana dhintayba, maata shaaban wahuwa acma. Sa'ala Shibaak baa weydiiyey Addabiyu Ibraahim Annakhaci buu weydiiyey masalada ribada. Ibraahimka waa Nakhaci, Ibrahim Zayd Annakhaci, saa'ilkuna waa Shibaak Addabi. Faxadaanaa Ibraahim wuxuu nooga tegey markaan su-aasha weydiinay can Calqamata bna Qays Annakhaci, waa abtigii. Ayib, ama adeerkiibuu ku aadan yahay, Ibraahim baa abtigii ahaa. Can Cabdillaahi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud lacna rasul sal lay slam aakil ariba wa mu'kilahu. Marna waa layska tahsiiliyaayo muukilahu baa hamsadaa la tahsiiliyaa. Nabigu wuxuu lacnaday aakil ariba, ribada ninka cuna, wa mu'kilahu iyo ka cunsiye siiya. Qaala wuxuu nabigu cafwan wuxuu qaala wuxuu ninkii ahaa Calqa ibnu Qays, qultu waxaan ku idhi wa kaatibahu wa shaahidayhi, wa kaatibahu wa shaahidayhi, ninka karaaniga wax qora asna waa malcuun, labada makhraatina waa malcuunayn ee beeca ka makhraati kacahay. Qaala wuxuu ihi saxaabiga inamaa nuxaditu bima samicna, Waxaanu idiin sheegaynaa waxaa nabiga aanu ka maqalay, yani wuxuu xusuusta wey saxaabigu markaas isagaan xusuusan mooye, saxaaba badan baa maqashay. Nimana waxay leeyihiin hawsha waxa odhanaya waa taabiciga iyo raawiga kala ka qaadanaya, laakiin inuu Cabdullahi yahay baa loo badanya. Jaabir wuu caddayn doona kulli inay isku mid yihiin, axaadiis badan baa ku timid baa caraka waa hawsha iyada, laakiin Ibn Mascuud kaana yarwi almawquufaat, xadiidku waqfin jiray khashiyatan, siduu nabiga uga wariyay man kadaba caleyhi mutacamidan falyatabawa maqcada min annaar. Xadiiduu garanayo ayuu xooguhu xataa shaki yarta ku yimaado wuu fatwoon jiray, waxa ma bannaano fatwu ka dhigaya, wuxuuna isku hadlaynayaa xadiidka nabigu ka warinayay, laakiin maadaama xoogow mugdi yar uu jiro nabiga yidhi ma odhanayo. Mar hadduu ka baqahayo lafdiga inuu keeni waayo, xataa mugdi maaha, isagoo huba xukumka lafdigiiba laga yaaba inuu diido riwaaya bilmacna. Maa kaana yara riwaayata bilmacna ibn Mascuud, saa darteed amaan lafdiga nabiga midhihii iyo ereyga nabiga keeni weydaa yuu ka baqi jiray. Saa darteed waa markuu xadiidka waqfiyo marba waxaa leeyahay mawquufaat Mascuud fi laxkaam ghaaliban waa marfuucaat. Xadana Maxamed Sabax Addulaabi وزهير بن حرب النسائي وعثمان بن أبي شيبة قالوا waxay jamaacadaas. Xadana Hushaym Bashiir السلمي أخبرنا أبو الزبير محمد عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال لعن رسول الله، رسول الله wuxuu lacna naxariista Ilaahay ka dheeriya habaaray آكل الربا, ribada ninka qaata, wa mu'kilahu ninka bixiya siiya, wa kaatibahu ninka ka shaqeeya ee bangiga fadhiya waraaqaha qorhaya iyo dukumentiga, wa shaahidayhi nimanka goobjooga meesha mushqaayadda ka raadinaya ama annagaa joogna hawsha markay dhacaysa yidhaahda. Meelay lacnad ka dhaci lama taagnaado, lacnad meelay ka socoto lama taagnaado. Wa qaala nabi wuxuu uhi hum dhammaantood sawaaun fi lacni, waa siman yihiin labadii makhraati, kii bixiyey, kii wax qorahayay, tagsiilihii baa asna malcuuna qaaday. Anuu adoo ogaan ribo soo qaadanayo oon begin haddaad qaada malcuun baa ta, haddaad galaas biyo ii keenta malcuun baa ta, dad ii sheekaysay inta bangiga la ii furaayo malcuun baa ta, lianna waa icaana cala almacsiya wey. Hum dhammaantood ninkay riba ag marto ama ka ag dhowaada sawaaun waa samayn fi lacni. Wallahu subxaana wa tacala aclam.